Ganacsiga biyo calool male, beesada sarif male, baaqi soo celin male.
Weligay yalahay, this is the first time oo weligay aa safar habeen oo Soomaaliya ah aa galooyo, and it feels nice. I feel good. Wadankaada oo habeennimo aa ku safraysid oo cabsi jirin oo wax jirin oo iska baashaalaysid, musiga kuu shidan yahay, wax zaaid loo jeclaan karo waa.
Waxaan ku sugannahay afaafka hore ee looga bixi lahaa magaalada Garowe. Halakan ayuu nooga bilaabmanayaa safarka dalxiiska ee Ayl. Waxaan leenahay nala socda. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa wax badan oo waxa weeye insha Allah indhihiinna ka qarsoon.
Safarkan kal iyo laab way noo fadhidaa. Waxaa waaye magaalada Ayla hadda sii soconaa, waddada kusii jirnaa. Waxaa waaye marka waa shidanaya ani kal iyo laab.
Hadda soo gaarnay tuulada Salaama oo Garowe u jirto 60 kilomitir.
Meeshan waxay caan ku tahay hilibka, bariiska iyo caanaha. Qof ka yimaada Boosaaso oo u socda meesha la yidhaahdo Garowe, ama qof Garowe ka yimaada Boosaaso u socda ilaa Eyl u socda, waxa weye halkan waxay u tahay meel u istaaga oo caan ah. Waxay meelaha kale uga duwan tahay, waxaa ka helaysaa waxa weye hilibkii oo fresh ah, caanihii oo fresh ah, bariiskii oo fresh ah. Waxa weeye wax badan baa soo socda. Hakadba safarkayga halkan ku yahay. Garowe aan ka soo baxnay, waxaan u socnaa Eyl. Nala socda, saaxiibayaal.
Maxaa also waxaa laga helaa caano iyo bariis oo laisku cunaayo. Yani ani horta waa sugi leeyahay. Hadda waxaa dalbade hilib oo shiilan iyo bariis. Waa sugi lahaa intaa cunaayo. Asxaabta, let's go.
Waxaan ku sugannahay Qarxis. Waan soo gaarnay casarliiqii. Safarkeennii Ayl waxay nooga harsan wax yar. Waxaan xaggan loogu talagalay magaalo ahaan waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah ee soo jiray in muddo ah. Populationka ku nool waxa uu iskugu jiraa population family family oo waa dad ma garanaysaa, qoysas baa u badan halkan. Ayl waxaa inooga harsan hal saac iyo toddoba, hal saac iyo bar, 1 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas inoo harsan. Waxaan leenahay nala socda. Waxaan mar kasta soo bandhigaynaa meelaha quruxda badan iyo goobaha taariikhiga ah. Qarxisna waxay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah, marka meel la dhaafi kara maaha. Hadda ka hor dad baa waxay ku sheegeen tuulo. Waxaan dhahaynaa Qarxis waxa weeye waa mid ka mid a magaalooyinka faca weyn. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada Puntland.
Magaaladan waxaa waaye magaceeda inaa bedelnaa isku raacna, soo mahan? Qarxis waa ka bedelna magaceed Qurxis, soo mahan? Wabillahi tawfiiq.
Finally we came Eyl. Hadda Eyl soo galnay habeen. Waxaa waaye 7 at 7 7 p.m. waaye hadda. Meel waxaa la dhahayaa maroonaa meermeerta maa la dhahaa jidkan maroonaa waa buur waaye oo wareegsan. I hopefully yani beris waxday ama maalinta kala soo laabanayna arki doonaa insha Allah. Weligay yalahey, this is the first time oo weligay aa safar habeen oo Soomaaliya ah aa galooyo, and it feels nice. I feel good. Wadankaada oo habeennimo aa ku safraysid oo cabsi jirin oo wax jirin oo iska baashaalaysid, musiga kuu shidan yahay, wax zaaid loo jeclaan karo waa.